Soomaaliya madaxdooda iyo waxgaradkooda qaarkood oo runtii mar walba kala garan la Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa weeye dee iyagu mar walba oo Somaliland wax yar ka dhacaan amba ay danaheeda iyo howlaheeda qabsanayso, way saddex jibaaraan oo waxaan waxay ahayn bay ka soo saaraan. Taasna dee dagaal bay ku jiraan oo dee waxaabay taagan yihiin aqoonsi leeda aqoonsadaa waa calaacashaa soo tima ka soo baxaan. Waanan ognahay oo waa laga warhayaa oo waxaa caddeeyey madaxdooda inay amniga Somaliland lacag ciiddaa ka badan way ku bixiyeen xukuumadda Farmaajo. Waxaana arrintaa xaqiijiyey wasiirka amniga ee Soomaaliya ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub. Isagaa caddeeyey, documentkii uu soo dhigay miiska wuxuu sheegay lacagta ugu badan ee lagu khalkhalgelinayo Somaliland in ay xukuumaddu ku bixisay kharash ah in Somaliland degaanadeeda khalkhal laga sameeyo. Marka taasi waa iska caddaan. Hawshan marka ay lagu dhaqaaqay iminka ee la doonayo dadka meesha in laga nadiifiyo si loo ogaado cidda waxaan geysata, tuhno badanna soo galeen ee dadkii dalka aan u dhalan laga saaray. Waxaad arkaysaa dadkii oo lagu tilmaamayo dad masalan si xun loo galay oo la bahdelay oo wax lagu sameeyey. Annagu dadka maanaan dilin, mana aanaan layn, mana aanaan togan. Kuwii aanu ku qabanay iyagoo dadka laayay, annagu intaanu xukunaanu sii dirin markay xukunkii dhamaysteen. Laakiin Puntlandna kuwa ay tuhun mooye wax kale aanay ku hayn ayay tiirka maalin walba ku taageen. Cid alla cid ka qaylisa iyo cid ka hadasha iyo cid wax ka tidhaahda midna ma jiraan. Annagu kuwii dhibaatada dalka ka geystay ee Laascaanood ka geystay ee dadka tirada badan ee cid alla cid dishay la garan waayey, dee waa qasab bay noqotay Somaliland inay markaa wixii danteeda ay ku foofto. Waxaan kaloon ka hadlayaa nin garyaqaan ah oo maalin dhaweyd ka hadlayay, maxaan ku dhahaa, arrinta dadkan la tarxiilay. Waxa uu sheegay oo uu meesha ka saaray Somaliland jiritaankeeda. Waxaanu dadka dhagaha ugu riday oo uu caddeeyey in Somaliland aanay jirinba, ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxa weye dee ninkaasi dalka maba aqoonsanee, dee inuu meel kale u shaqo tagay ahayd oo Somaliland iska dhaafo. Waxa uu soo qaatay shuruuc aan jirin iyo qodob aan jirin. Waxa uu ka booday qodobka 21aad ee UN Charterka ee sheegaya self determinationka, qofku inuu aayaheeda dadku ka tashan karaan oon cidna hor joogsan karin. Muu xusin, wax kaluu soo qaatay. Waxaan leeyahay dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland ee waaweyn qaarkood ee sida ninkaa qaryaqaanka oo kale ah ee ka hadlaya arrinta, inay horta marka hore amba aqoonsi, nin walba isagaas aqoonsada, nin walba isagaas aqoonsada. Taiwan waa dal iyadaas aqoonsan. China awood la ogyahay leh ayay maalin walba iska difaacdaa. Annaga aadan innagaas aqoonsanay, distoor baynu samaysanay, waxbaynu ku heshiinay. Ninkii ka baxaa dee waa nin distoorka jabiyey. Marka waxaan leeyahay war aynu dadkeenna iyo dalkeenna u tudhno, aynu innagaa meesha ku noole aan nadiifsano ammaankeenna. War nin ammaankiisa hagaajisanay ha hagaajisan, dee xaq looguma laha. Puntlandna kuway leynaysay deyn lahayd haddii ay ka hadlayso dad kuwan biyaha halkaa ula joogsatay, waxaana dee ku godan far.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.